Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Cali Aadan Ibraahim, oo uu weheliyo madaxa xafiiska daryeelka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Cabdikariin Axmed Yuusuf, ayaa maanta soo xidhay tababar 2 maalmood socday oo loo qabtay haweenka cuntada u kariya dugsiyada leh adeega quudinta ardayda iyo xubno ka tirsan guddiyada waxbarashada ee ka mid ah barnaamijka quudinta. Tababarkan ayaa lagu kobciyey islamarkaana kor loogu qaaday xirfadaha iyo aqoonta ku saabsan maaraynta iyo kaydinta cuntada, ilaalinta nadaafadda goobaha karinta, hababka quudinta ugu wanaagsan iyo isticmaalka farsamooyin casri ah si loo hubiyo nafaqo dheelitiran iyo caafimaadka ardayda. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiintani waxay sheegeen in tababarkani yahay tallaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo adeegyada waxbarasho iyo nafaqo ee dugsiyada, islamarkaana lagu xoojinayo wadashaqeynta ka dhexaysa maamulada iyo guddiyada waxbarashada.
Tababaradani labada cisho inoo socday waxay ka mid yihiin tababarada aynu kor ugu qaadayno xirfadaha iyo howlwadeennada shaqooyinkeena kala duwan inoo haya, laga bilaabo macalin ilaa inta ku lugta leh shaqooyinka iyo horumarinta waxbarashada ee dugsiga. Waxaana ujeedadeedu ahayd si aynu kor ugu qaadno xirfadaha aynu hayno, aynu ku qabanayno shaqada, si ay shaqadaas u noqoto mid wax soo saar loo halkii loo baahnaa iyo natiijooyinkii looga baahnaa laga gaadho.
Waxaa mashruuc aada u fiican, aad iyo aadna waan isu dhaweynayaa. Wax badanna waanu ka qaadanay, wax badanna waa laga weeleeyey. Duruus fiican bay ahayd oo na tilmaamaysaa habka aan u shaqaynayno iyo habka feedingku yahay iyo habka aan u cabanayno iyo habka mid walba waanu soo maray.
Annagu waxaanu nahay karisooyinka iskuullada, gaar ahaan anagu waxaan nahay Jiidali baan ka tirsanahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa CARE hadday tahay, wasaaradda waxbarashada hadday tahay, haweenka, ragga iyo dumarka dhammaan.
Haddaanu nahay CARE, waxqabad fiican baanu sameynay baan filayaa. Idinkaa ka jawaabi doona waxqabadkeena. Waxaad tihiin dee shukaantii waxbarashadu ku socotay. La-aantiin waxbarashadu ma soconayso, hadday tahay guddi iyo hadday tahay kariso. Kariso haddaanay joogin, feedingku ma soconayo.
Iskuulkii waxaad ku lagu maamulaya, guddigu ku maamulaya waa macalinka iyo ardayga. Macalinka waxaad ku maamulaysaan ardayga, ardayga waxaad ku maamulaysaan macalinka. Qoladiina karisooyinka waxaa loo baahan yahay inaad uga soo baxdaan sida ay tahay ee la idiin baray.
Waxaa weeye raashinkiibaa haysataan, biyihiibaa haysataan, hilibkiibaa haysataan. Waxyaabaha yaryar ee la doonaya inaad idinku ku dartaan waa xaabadaa iyo wixii kale iyo dugsiga in wax laga dhigo oo macalinkaas inuu shaqeeyo. Macalinkii baa lagu ilaali, ardaygii baa lagu ilaali. Karisooyinka dee waad garanaysaa wixii laydin yiri qabta. Guddidana waa la garan. Guddi maxaa loo sameeyey? Guddi waxaa loo sameeyey inay dabagal ku sameeyaan iskuulka.
Tababarka aa qaadateen muddada labada casho idiin socday waxaa laydku barayey habkii hadday ku kariska noqoto sanitationka iyo loo ilaalinayay environmentiga iyo habkii mashruuca loola shaqaynayay oo ay guddida iyana tababar ku qaadanaysay. Waxaa inaga caawinaya tababarkan hay'adda CARE oona aad uga mahadnaqino ka gobol ahaan. Tababarkaa layd siiyey waxaa la doonayaa inaa weeleysaan oo kula noqotaan iskuuladii aa ka timaadeen guddida waa haydeen.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.